Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Walaaleyga aan jeclahay, xaaladiina, caafimaadkiina, maasha Allah tabaarakallah. Anaga waa idin fiicanahay, waa soo nabad kacnay, maasha Allah tabaarakallah. Walaaleyga aan jeclahay, idinkana waxaan idin rajaynaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suban, insha Allah. Ilaahay ka barya, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa walaashiina Xubbi, waa kanaaya saa ujeediin dukaankeeday dhex fadhisaa. Yaa fiidiyowdu ani waxaa maqlaa anoo dukaanka dhex fadhiya, mobilka saa u farayna, waxaas dhahaa: "Allah, qofkaan dhibkaa maa ku dhahay, sorry, inaan ka hadlo waay." Waa soo tuuranaa le asxaabteyda, ma fahanteen? Marka ma jecli dadka walaalihi Soomaaliyeed islaamka ah inuu qof dhib gaaro, marna qof jecel malaha. Anaga Soomaali haddaan nahay waa isjecelna, waana isku danqanaa, ma fahanteen? Marka walaalihayga aan jeclahay, maanta waa walaashiina Xubbi, fideogii dukaankaa kasoo duubooya. Maasha Allah tabaarakallah, anaga waa idiin fiicana, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Asxaabta cusub, asxaabta hore, asxaabta soo socota, kuwa hadda jidka soo jiro, kulli waa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Maasha Allah tabaarakallah. Walaaleyga aan jeclahay, maanta fideogii wuxuu ku saabsan yahay sidii shalay camal. Maxaa la dhahay, shalay waxaa kasoo hadlay walaashay Fahiimo, maantana waxaan ka hadlayaa walaashay Faadumo Buraanbur. Asxaabta, wallaahi alcadiim, Faadumo Buraanbur meel weyna iiga taagantahay iyo inta hooyooyinka Soomaaliyeed oo dibadda joogto carruurta laga qaatay dhammaantooda. Laakiin wixii cusub caalamkaa jecel waayo, Soomaali haddaan nahay. Marka mawduuca hadda taagana wuxuu yahay, maadaama walaasheena Faadumo Buraanbur cunugii umush ahay oo radaacada ahay oo naaska u baahnaay oo hadda ay dhashay iyadoo umul eh cunugii laga qaatay, aad iyo aad ii dhiwaay, ma fahanteen? Kulligood horta Ilaah u baryaynaa inta caruurta ka maqan tahay inuu Ilaah u soo celiyo. Mar walba waxaan dhaha, wallaahi sujuudda Ilaah u baryaa inta hooyooyinka waddan gaala joogta caruurta laga qaatay, Ilaahay nabad ha ugu soo celiyo. Walaalayga aan jeclahay, marka maadaama caruurta dadka laga qaatay anaga aan ka naxsanahay, haddana way kala daran tahay dhibaatada, way kala daran tahay asxaabteyda. Qof umul ah cunugii hadda ee dhashay oo naas u baahan, ma fahantay, naaska u baahan, iyadoo naaska siina saas lagaaga qaatay oo lagaa wata, ka sheekayba asxaabay xanuunkeeda. Toddoba adoo kaa maqan, kii sideeda ha lagu darsado, dhibkeeday leedahay, ma fahanteen? Marka walaasheyda Faadumo Buraanbur, barnaamij maanta aan dhegaystay ninka sheeqa hadlaayo, waxaa maqlay in caruurteeda Jimcaha ama Sabtida 2 beri camal loo ogol yahay ilaa iyo heer ee kasoo wareegaan, mar ay la seexan karaan. Ee wallaahi bilaa, arrintaas markaa maqlo farxad weyne ii ahayd saaka, ma fahanteen? Aad iyo aada ugu faraxsana walaaleyga aan jeclahay. Maamadaas Ilaahay qafuur raxiimka caruurteeda ha u soo celiyo ayagoo nabad qabaan, ayagoo caafimaad qabaan, ayagoo maasha Allah tabaaraka Allah oo wanaagsan oo caafimaadkooda taam eh, macal kii ugu yaraay, macal kii ugu weynaay. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu ubadkeeda ugu soo celiyo gurigeeda, iyo walaalaha kale oo caruurta ka maqan tahay ayagana waxaa Ilaahay u baryaynaa iyagana ilmahooda inuu Ilaahay u soo celiyo. Walaalayaal, horta waddan gaal, wallaahi bilaahina, aniha hadda idin hor fadhiya dhowr sanaa leen sugaaya asxaabe, yaa mar inaa idinka sheekeeyo video aan ka sameey kaas. Meeqa sanaa leen sugaayo, kheyrab ii ahayd. Hadda markaan fikir waxaas dhaha: alxamdulilah, shukrullah, kheyreeb ku ahayd, because waxyaabo badanaa maqla aa dhegtay kusoo dhacaya, dhibaato badan Soomaalida loo geysto, halaha la dilaayo, halaha aruurta laga qaadanayo, maamooyinka irbad inta ilmaha laga qaado irbad la duraayo, la waalaayo. Marka asxaabta qaaliga, wallaahi alcadiim, waxaas dhaha marmar maanta ilmaa dhashay, alxamdulilah, hooyaa tahay, ilmihii waa canaananaa, waa tugnaa. Macalinka markuu guriga ugu imaanayo, hadda anaga macalinka gurigu noogu imaada asxaabe, soo koroonaha u imaaday dadka dugsiyada waa la xiray, dada online wax laga baraa, anaga gurigaa lagu baraa ilmaheena, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay: macalin, ushaad hore usoo qaado, aruurteena waa la garaacaa, casharka qur-aankaa la baraa, meeshaas qur-aanka hataa qiilqiil waay, si fiican wax ma loo baro. Saas ay tahay haddana waa lagaa qaadanaa. Adiga oo dhashay sagaal madow, 9 bilood, sagaal cad, sagaal maxaa la dhahay oo soo wad, sorry, waxaa iga dhacay, caloosh kusoo siday aaba lagu dhawayaa, adimaa dhashay camal le mahoy. Ilmihii haddaa lagaa qaata, adimaa dhashay waay, kastaas yar ay kugu siinayaan biilka aa lagugu gumaysanaa gaaladan. Marka asxaabteyda aan jeclahay, maanta walaasheyda Faadumo Buraanbur waxaa Ilaahay ugu baryaaya, insha Allah qafuur raxiimka aan u baryaynaa, inuu caruurteeda iyadoo fiyow, ayagoo fiyow gurigeeda loogu soo celiyo. Asxaabta, mar kastaa u duceeya, wallaahi beema sheegaay, mar kasta salaada aan dukado sujuudda Ilaah ugu barya asxaabe.
Marka walaashay Faadama Buraanbur, ayadoo caafimaad qabta, ayadoo awalay gabar ahlul iimaan eh, maasha Allah tabaaraka, ahlul sabar eh, qalbi fiican Ilaahay ku manaistay, hooyo caruurteeda intaas dhan la qaatay oo haddana maasha Allah tabaaraka caafimaadka taamiya oo alxamdulilah, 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 because wax adi adduunka horta intaa noosha wax kastoo la arka wax u qornay ahayd, Ilaahab u qadarim inay caruurtaas dhan gaalada ka qaadato, asxaabay. Marka maadaama caruurtii laga qaatay ee ku qanacsa ee dhehaysa alxamdulilah, alxamdulilah, iimaankeeda quudanaysa, ma fahanteen? Haddana iimaankii iyo sabarkii iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo ducadii Soomaali weyn iyo islaamka dhan usoo duceeyeen, khaasatan markii beebigan yariskan la qaatay Soomaaliya, waa aragteen social media dadka dhan way ka xumaadeen, arrin oo naxdin lay ahayd. Maxaa la dhahay, sheekha markuu dhahay waa kortaagnaa markii la qaadanayay, wayna diideen. Marka wallaahi xanuun waay, asxaabta. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay mar labaad, mar hore usoo duubay, videogii labaad waay oo walaashay Faadama Buraanbur aan ugu duceynayo. Mar walba aan leeyahay Ilaahayo ilmeheeda usoo celi, Ilaahayo gacanteeda usoo geli, Ilaahayo caruurteeda usoo celi aan taaganahay. Idinkana aa soo duceynayseen mar walba. Marka walaasheena ha loo duceeyo, asxaabta. Ilaahay ubadkeeda iyadoo nabad ah gurigooda iskugu soo celiyo. Walaaleyga aan jeclahay, wax kale ma sheegaayo. Ani horta alxamdu ashukurlah, waagaa dhoofiska aan rabay haddaa weysaa taaganaa, asxaabay, ma fahantay? Alxamdulilah aan dhahay, because ani hooya ahay, ilmaha si loo jeceli waa aragteen, waa dilnaa, edabaa barnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa garaacnaa. Haddaa cunugaa aa wax ku dhufan karin oo canaanin karin oo cunugi adi keligaa ma dhalin, ma ogtahay? Waa lagula dhalay ilaa adigi oo lasoo fooshtay rafaadka aa la soo martay, waxaa lagu leeyahay adi maba wax ma ku taaban kartid, mana canaanin kartid. Ilmihii iskuulkaa dhooya booy ma idin dishaa, ma la idin canaanta, maxaa la idinku sameeyaa? Waa la ilaalinaa. Hadda walaashii ilmaheeda mar la keenay Soomaaliya, ilaa hadda Soomaaliya qur-aan ku bartaan, asxaabi baa idin sheegay. Macalinka dugsiga waa loo tagay, waxaa la dhahay caruurtaa ma qaraaci kartid, jirkooda dif wax ka ilaali, because beri markii la celiyo intee geesaa la dhahaa lagu qabsanaa maano. Marka caruurta Ilaaha ugu soo qaada gaalada qaadatay. Asxaabteeda, ani dukaankaa joogaa, waa ogteen suuqa xaaladiisa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ha loo soo duceeyo walaasheena. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ayagoo ilmaheedoo nabad ah, iyadoo nabad ah gurigooda kusoo celiyo insha Allah. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda, videogan wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta, walaasheena Faadama Buraanbur ducadeena waa u dhalatay, wax yaraa u haray insha Allah biidnillahi kariim. Inta dhiman Ilaahay qafuur raxiimka ha u dhimaystiro, Ilaahay owlaadeeda gacanteeda ugu soo celiyo. Duco lay awoodna, aniga wax awood kale malihin, laakiin ducada meel kastoo lagaaga soo duceeyo, ducaa ulqaayib mustajiibaa la dhahaa. Qofka meel fog jooga hadduu kuu soo duceeyo, asxaabay, ducadiisa aqbal waay, ma fahanteen? Meel dhow, laakiin kan kaa fog ducadiisa mustajiib waaye. Sorry haddii buuq yar idin soo gaara, waa idinka raaligelinaa, waa iska ogtiin suuqa xaaladiisa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, habeenkii le guriga taga, habeenkaas ka mashquula hasdhaas dukaankaaba joogtaa, xubbiye maa u duubtid walaalahaaga. Dhibkan in laisla qaybsado waay, dheeftan laisla qaybsado. Farxad qofka maanta haddii wax farxad leh soo samey, waa inaa hambalyo la dhahaa, maasha Allah. Haddii dad is aroosa hambalyo, haddii cunug u dhashta hambalyo, haddii dhib gaarana raali noq, yacni waa ka xunaa inaan soo duubno waay, ma fahanteen? Marka walaasheena Faadama Buraanbur ha loo soo duceeyo, ducada way imaatay, wax yaraa noo haray, wax yariis, maasha Allah. Iyo inta kale caruurtooda ka maqan tahay, Soomaali weyn ilmo badanaa ka maqan, hooyooyin badanaa caruur laga qaatay. Marka soo duceeyo, asxaabteyda qaaliga, walaalahayga aan jeclahay, waa walaashiina Xubbi, waa idin jeclahay meel walba adduunka ka joogtiin. I love you idin leeyahay, idin dhaha, waa idin jeclahay, maasha Allah tabaarka. Meel weyna igu taalin, familkayga camalaa tihiin, ahalkaygaa tihiin, asxaabtaydaa tihiin. Dad badan ani aan ka siin ah inta ku bartay oo wanaagsan oo qalbi fiican oo daacad ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalihii aan jeclahay, videogaa soo gebgabayna insha Allah. Walaasheen Faadan Buraanbur, Ilaaha caruurta dib ha ugu soo celiye, yar ilaa i weyn. Ilaaha qafuur raxiimka u baryaynaa, anagana doco le awoodnaa, docodeena Ilaaha noo aqbalo, asxaabe, docada Ilaaha noo aqbalo. Caruurta dhedheel ma aha iyo ilmaha dhedheel ma aha, ilmaha macaan waa, asxaabe. Guri ilmo joogin ma nuuraayo, ma fahanteen? Guri buuxo caruur badan kuu joogta haddii lagaa qaato hal mar, maxaa dareemay? Hal maalina markay meel aadaana waxaa dareemaynaa ilmihii, mise guri waalid ha aadaan ama walaal ha aadaan, guri dhan cidla cidla shubshub adi dhan nocnoc kalaa dareemay. Marka caruurtaada gaalaha kaa wadata dhibkeeday leedahay. Ilaaha qafuur raxiimka inta joogtana ha ku ammaansado, inta caruurta laga qaato Ilaaha u soo celiyo. Ilaaha qafuur raxiimka hanoo badbaadiyo caruurteena. Gaaladan cadow waaye. Mar waxaa dhahnaa maasha Allah gaalada way fiican tahay, anagaad gaalaa la joognaa.
Gaalo waay kuwaan la joogna, Afrika le joogna oo gaale ah. Marka waxaa dhahnaa gaalada maasha Allah ixtiraam yaqaan, dadka ixtiraam. Islaamka waa isdilaayeen, waa kana isqarxin waxaa sheegaynaa, laakiin maxaa la dhahay, gaalada cadow waaye asxaabay, gaalada cadow waaye. Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto. Ilmahan Ilaaha nooga soo qaada insha Allah bidnaa kariim. Video waa ku dheeraaday asxaabta, khayr iyo nabada idinkaga tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.